Hilisay ilaa hadda waa soo taagantahay. War damiir yiridan carad baa ku xaartay. Ninkan Roberto la leeyahay sawtiya hadda dhow anoo og inaa iiga hilisa hadda kahor, anoo og inaa dulmigaas ugu samaysa aa Daahir ayaa dhowta markuu ku dulaysanaya ani kaa celiy, xataa afaa isku difaacintaa weysa iyadoo lagu burbursanayo oo mataqaanaa nolosha lagugu cadaabo anaa kaa celiy, Daahir.
Waan idin salaamay asxaabta, kusoo dhawaada channelka. Fadlan subscribe-ka ha naga iloobin iyo likeska, muhiim ayuu noo yahay.
Qof kula dhashta oo safaca adduunka ugu xun waa qofka lagu soo dulmari karo. That's why anay adiga u noqon karin dad wada xiriiro, wada ehela, wada hadlo. Waa niyasaane, waa niyasaa, wallaahi bilah tala. Agteeda waxaa ka tiina aniga jibiyo xun oo mataqaanaa rabaan he anaan abal inay caan noqotid. Caanima orde, caanima maxay sheegay? Maxay sheegay caanimo? Caanaa noqotaba maxaa faa'iide? Oday tiraa ku dhex jiraa tahay uraaye.
Wallaahi waa yaab. Malyuun Rooble oo xanaaqsan, kuna xanaaqsan wiilasha tolkeeda. Su-aalan ba horta aniga qabaa: goormee bilaabatay qabiil kastoo raba ha ahaado nin Soomaali inuu gabar ku dhago oo caayo oo nin kale usoo raaco? Malyuun Rooble hadda waxay ka sheeganaysaa wiilal walaalaheeda ah, tolkeeda ah, Abgaal Asmaan isla yihiin, koo Roberta Calisow la dhahayo iyo koo kaloo Ubas la dhahayo. Labadaas ragna waa laba rag niman Daa-uud ah waay. Malyuunna waa naag Waceysle ah.
Caanima qabiilkaaga ah mataqaan lagugu duleysana, caanima gabar walaasha lagugu duleysana. Mid meeshaan uf adduunka Ilaahay dad hadday wax ahayn wallaahi dhib waa. Ilaahay oo adaan kugu mahadina oo awoowayaashay iyo qabiilkayga magac soo sii maanta sida dadkaasaa qalbiga jabnaa lahaa dad islaameed. Ha war wiil Abgaal xataa naag caanaysa aan xaniya kama daba salaaxay.
Fadlan subscribe-ka ha naga iloobin iyo likeska, muhiim ayuu noo yahay.
Aqasa caleeg adeer, quruxdaas Ilaahay isii mujeedaa, saawaan mujeedaa, abuurista Ilaahay uu igu abuuro mujeedaa. Sidaa quruxda qani uga ahay ayaan wax kastana qani uga ahay. Caqligaan qani ka ahay, quruxdaan qani ka ahay, qalbigaan qani ka ahay, damiirkaygaa shaqaynayo weli oon qani ka ahay.
Horta waa runteed, qofka markuu kugu qabiil yahay inuu adoo weliba dumar ah inuu ku caayo waa qalad. Ragganana waxaan dhihi lahay Malyuun Rooble waa gabar walaashiin. Malyuun Rooble sidaan ognahay waa gabar oo social media dhibaato weyn kasoo martay. Waan ognahay Malyuun Rooble inuu nin kusoo dhagay, nin horey u qabay soo xumeeyey, laakiin naagnimadeeda ay iskaga celisay. Wiilasha Abgaal haddaad tihiin, aniga waxaan nii leeyahay Malyuun Rooble faraha ka qaada. Gabar walaashin waaye, haddaa u hiili kartiin u hiiliya, haddii kale maho faraha ka qaada. Iyadaa iska celinaysa dadka, qof ha usoo raacina, tolnimada ha socoto. Gabar walaashin waaye, ku qadariya. Abgaal Cismaan haddaad tihiin, gabadhaaseeti faraha ka qaada. Gabadhaaseeti waa aragteen dhibaatada oo social media ninkaaseeti uu kasoo martay. Qabiilkiisa hadhihin, qaar Abgaal hadaa waa usoo raaceen gabadhaasi.
Waxa lagu duleysanaayo oo lagu rafaadinayo qabtaa horta Roberta haddaa tahay, aabbahay bac ku xaarkaa tahay, wasay iyo faqiirkaa tahay. Maraykan dadka adiga facaaga eh adduun ay taqanaa adduun. Adiga xaa haysataa? Maalintaan ku baranayna laba libaaxa TikTok laga hayaa. Ilaa hadda shilin kaleeta haysata male. Dadkaa tuugsataa 90 dadka Afrika jooga adiga isku midaa tihiin, nacalaaba tuugsi badan tahay.
Fadlan subscribe-ka ha naga iloobin iyo likeska, muhiim ayuu noo yahay.
Marka Malyuun Rooble ka dhamaado, haddii kale wallaahi bilaa cadaabtaan iga dhaadhicin laani.